Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconayay madax dhaqameed ku baaqaya in dib loogu laabto Soomaali weyn. Cismaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cismaan Kujare ayaa si adag uga hadlay salaadiin iyo madax dhaqameed sheegay in shacabka Somaliland been lagu maaweelinayey muddo 30 sannadood ah, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in Xamar dib mar kale loola midoobo. Abwaanka ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu xabsiga ku guro Boqor Buurmadow, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, suldaanka guud ee beelaha Garxajis iyo madax dhaqameed kale. Abwaan Cismaan Kujare oo arrintaasi ka hadlaya isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Rag cimaamada sita oo jiritaankii iyo qadiyaddii Somaliland ku soo duulay. Sidaad la socotaan, in dhoweydba niman salaadiin sheegtay oo cimaamada sita waxay ammaanayeen xukuumadda Farmaajo, oo aynu maanta ognahay inay Muqdisho waddooyinkeedii dhagxanta ka qaadi kari waayeen, oo Jowhar iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Baydhabo diyaarado u kala raacaysa, ammaan darre daraaddeed aan cid dhulka mari karta aanay jirin ayay ammaanayaan. Waynu la soconnaayoo sababta ay u ammaanayaan waa la garanayaa, waa wax la garanaya weeye. Waxa weeyaan mucaaradadda dowladda xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo ee aynu dhaliilaha u soo jeedinanay, aniguba aan ka mid ahay kuwa ugu mucaaradsan, ma aha in lagu khaldo qadiyadda Somaliland, lagu khaldo maaha. Jiritaankii ummadda in la iibiye maaha. Ummaddana wax badan bay soo martay. Waxaan leeyahay kuwa waxaa ku shaqaysanaya ee cimaamadaha sita ee Farmaajo ammaanaya ee waxa laga daayey, lacag baa laga daayey, dayn baa laga daayey, horumar buu gaadhay, waxaa ummadda ugu sheekaynaya ciyaalka yaryar iyo dhallinyarada ku wacyigelinaya waxa aan jirin bareera. Oo haddii aad doonaysaan ordoo dee Farmaajo iyo xukuumaddiisu ma foge e u tagoo dee halkii joogaan ugu taga oo u doonta shilimada iyo waxaad doonaysaan. Laakiin ummaddan jiritaankeeda iyo qadiyaddeeda mar walba waa la difaacaya. Anigu sidaad la socotaan waxaan ahay dadka ugu mucaaradsan ee dhaliila xukuumadda Muuse iyo xisbiga Kulmiye. Kuwaasaan dee anigu mucaarad ku ahay oo sidii loo bedeli lahaa haddii aan ka shaqeeya. Laakiin jiritaanka Somaliland kuma khaldo oo ma iibiyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynahana waxaan leeyahay nimankaa waxaa ku hadlaya dalkan dee dad baa laga laaluushi jiray, dad baa laga laaluushi jiray oo dadka ducufada ah ee noocaasoo kale waa laga laaluushi jiray. Ama ka xidh dalka dee oo xabsiyada dee liinta ha ku cabbaan, ama dee wixii qurunka ahaa la siin jiray sii. Waxaan leeyahay madaxweyne, duuflaalka iyo odayadaa lacagta doonaya hadday qaar u dudayaa jiraan shilimada u daadi. Intuu adiga kugu dili lahaa cadowga soo duulay, doqontaada jiro yaan rag kale kugu dubaaqayna. Laba waxba kama dhexeeyaan: inaad dalka ka xidho oo ay xabsiga liinta ku cabbaan iyo inaad wixii qurunka ahaa la siin jiray aad siiso. Labadaa waa inay mid u noqotaa. Waxaan leeyahay haddiiba la xidho madaxweyne, dee furaash iyo baa loo geynayaa iyo baa loo geeyaa iyo markaneeco jaraa'idkaa loo geeyaayoo moobiladay haystaan, dad baa u sheekaynaya, askartana qaadkay u qaadaanoo laaluush bay siiyaan. Ma kuwaasaa xidhan? Waa in salli loo dhigaa xabsiga dhexdiisa oo dabadeetna calooshu sare u baxdaa iyagoo bilaa barkimo ah oo ay afka uuska ka keenaan. Ma aha in la baashiro nin la xidhay. Miyuu xidhayaa mise uu nasanaya? Waxaanu leenahay waa in ama la xidhaa oo laga xidhaa qarannimada Somaliland. Way ku soo duuleen, lacag bay Muqdisho ka qaataan, way caddahay. Waxay doonayaan inay qadiyaddii jiritaanka ummadda Somaliland ee waxaad ogeydeen loo soo maray ee dadku u soo dhintay u soo baaba'ay inay iibiyaan bay doonayaan oo ay cimaamadaha u dhigtaan. Dee ama waxaa loogu baaqaya siiya qurunkaa ay qaadan jireen ee xukuumadii horeba siin jireen, ama ummadda ka qabo oo xabsiyada ku gurbaan leeyahay. Intaa madaxweynahan u soo jeedinaya. Iyagana waxaan leeyahay ummad baa cimaamado u qaadateen, salaadiin iyo hoggaamin dhaqameed baanu nahay baad tidhahdeen. Idinka iyo kuwa idinla midka ah ee kale odayaashaaba, iyagoo keliya maaha, way fara badan yihiin, maaha salaadiintoo qura. Waxaan arkayey kuwo kale oo SNM sheegan jiray oo dibidaha ka hadlaya. Waxa weeyaan way fara badan yihiin. Waxaan leeyahay war ummaddani waxa ay soo martay wax la iibiyo waa ka weyn, wax la iibiyo way ka weyn. Annaguba mucaarad baanu nahay, Muusaan dhaliilaa, anigu xukuumaddiisaan dhaliilaa, xisbiga Kulmiyaan dhaliilaa, qof iga mucaaradad badanna ma jiro. Qaar baa malaa odhan doona dee wartalo odayga ma xagga dowladdu u jajeersaday? Umaan jajeersan, nin jajeersan karana ma yihiin. Laakiin anigu waxaan iskaga kay khaldanayn qadiyadda Somaliland inaan iibiyo iyo mucaaradadii dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Aniga iskama kay khaldanayn, labadaasi way ii kala cad yihiin. Waxaan leeyahay kuwa waxaa ku shaqaysanaya ummadda ha laga qabto. Madaxweyne, ummadda ka qabo, adigaa dadku ku doortay oo meesha u fadhiya dee inaad Inaad ummadda tallaabo ka qaad, waa inaad tallaabo laga qaadaa nimanka waxaa ku shaqaysanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu Anigu horta dee ma odhan karo taasoo waxa weeyaan nin dee buulkii uu ku jiray duminaya.
Abwan, waxaa la sheegayaa abwan.
Anigu dee ma u malayn maayo taas ina dhici karto. Buulkii aad ku jirtay haddaad adigu intaad rukumada u bixiso dabeetana aad adigu dumiso. Markaa waxaan qabaa anigu taas inaanay suuragal ahayn, laakiin wixii ka xumaaday ay uga xumaadeen waxyaabo kaloo ay kaga mashquulsan yihiin, waxyaabo kaloo fara badan oo ay kaga mashquulsan yihiin baa jira.
Abwan, hal su'aalaan ku weydiinayaa, laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa.
Laba su'aalood weeyaan. Su-aasha hore, su-aasha dambe ee ah maxaa diidaya, war ummaddani dad bay dooratay oo madaxweynea waddanku leeyahay oo golayaal bay leeyihiin oo golayaal deegaan bay leeyihiin oo golayaal baarlamaan bay leeyihiin. Ummaddan dad baa ka wakiila. Salaadiintu nin waliba qoys yar buu, qaarkoodna cidiba ma dooran, qaarna qoysas baa dee doortay. Waa madax dhaqameed, xaquma laha inay masiirka ummaddan iyagu gooyaan, laakiin masiirka ummaddan ciddii qof kasta uu fartaa u taagay ee ay wakiisheen ayaa ka wakiila, haddii Soomaaliya lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba. Xilligan maanta la joogana Soomaaliya la hadalkeedu dee maba habboona. Waxaan qabaa anigu, waayo dagaal bay dee inagula jiraan. Nin dagaal kugula jiro oo qori kugu soo ridaya, horta marka hore dee waa inuu qoriga joojiyaa, markaasaa wada hadalku furan yahay. Su-aasha labaad.
Maxaa caddayn u haysaa in
Su-aasha labaad waxaa caddaynaysa arrintaa, dad badan baa jira oo janjeersaday, dad badan oo janjeersaday baa jira. Waana caddahay, horaa loo caddeeyey dad badan inay jiraan oo ay Soomaaliya weerar inagu soo qaaday, dhaqaale iyo wax walba leh. Waxaana caddaynayaa, war waxa ummadda, war nimanka waaweyn ee maanta cimaamadaha sitay yidhi 30 sannadood yaa dadka been loo sheegaya, nimanka yidhi ma kuwaasaan lacag qaadan? Way caddahay inay lacag qaateen oo Soomaaliya ay gacanta kula jirto.
Waayahay, maxaa tallaabadan keenay? Awal hore lama arki jirin ama salaadin ama madax dhaqameed.
Waynu qaadanay oo ummadda Somaliland oo dhan baa qaadatay, wax laga noqon karana maaha. Laakiin tan iminka aad sheegayso, aad leedahay awal horeba may jiri jirin, maxaa iminka keenay? Dee waxyaabo badan baa keeni karaa. Horta marka hore sidaa aan sheegayo, dee waanigaa le madaxweyne, dadka dad baa laga laaluushi jiray, dad baa laga laaluushi jiray, qaar waa laga xidhi jiray. Waxna ka xidhi maysid, waxna ka laaluushi maysid. Taasi way keenaysaa waxa weeyaan, dee nimankan cimaamadaha sitaa ma shaqeeyaan, meel ay u shaqo tagaan ma jirto. Dee wixii ay ruxruxi jireen bay waayeen. Marka waa suuragal dee inay meelo kale gacanta geliyaan. Taasaa keenaysa inay meelo kale gacanta geliyaan. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, ama wixii qurunka ahaa ee la siin jiray sii dee, ama dalka iyo dadka ka xidh oo weliba bilaa barkimo ka dhig.